Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan arko intaanoo Soomaaliya oo maaragtay isugu soo baxday khayr wadannimo. Runtii wax la heli kara maaha. Ha, dhammaan kulli dadkii hooyooyin, aabbayaal, kulli dadkii jooga, runtii waa wax lagu farxo waaye. Dadka hadla maahay sida dadka qaarkiis ay sheegeen, laakiin waa ku qasbanahay inaan laba hadla yidhahdo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka soo qaban qaabiyey arrintan. Runtii arrin maaragtay farxad leh waaye. Xalay waxaan ka imid Kenya, waxaan joogay banaanbixii Cisiley aan ka qayb galatay oo ka dhacay Jimcihii. Runtii waxaa arkaysaa Soomaalida inay ka dhammaatay waxaa la yidhahda qabiilka. Marka wax lagu farxa waa runtii qabiilka inuu dhammaado. Waxaa arkaysaan sida loo galay waddamada Yemen iyo Libiya. Gaalada way tashteen, meel kastoo ummad muslim ay joogto in la baabi'iyaa lagu talagalay. Marka annagoo aan dhisnayn tabarteena waa dareemi kartaa, waddan dhisanaa la duminaya. Aniga waxaan la kulmay Arbacadii niman United Nation ku shaqeeyaan Kenya kula kulmay. Runtii waxay yidhaahdeen shariifka iyo waxa daba joogaba kama hadli karaan. Waxaa la leeyahay amar la siinaya, wallahi amar la siinaya, ha, amar la siinaya, amara la siinaya. Amarkaasna ma ka bici, wallahi hadduu diida xataa waa la dilaya. Hadda idin sheega, shariifka amaraa la siiyey noqaa la yidhi waxaas ma jirto, ma fahamteen? Marka waxaa idin sheegaa Soomaali marka ayadana isku tashata waa kow. Walaashay Shamso aad ugu faraxsan inay tiri 10 karoon in la bixiyo. Waddankan aniga 90-kii aan imid, 20 sana joogaa. Mar 500 laisku qoray iyo mar 1000 laisku qoray, waxaasoo dhan waa soo joogay, wax soconaya maaha. Eed waa ku maqlay adiga inaad ka xumaatay arrinta aad tiri waxaas wax la sheega maaha. Qof kale waa maqlay, laakiin waxaa idiin sheegayaa 10-ka karoon wallahi fikrad ka fiican ma jirto, fikir ka fiican haba yaraatee ma jiro. Waxaan aaminsanahay marka hadda cadiifadda intay qaadaani 1000 karoon meeshan waa saari karaa, bil walba 1000 ha laygu yimaado waa dhihi karaa, laakiin 2 bil ka badan ma wadaayo. Marka waxaan dhihi lahaa marka 10-kaas karoon qof walbaba qarannimo, wadannimo ha u dhiibo, Ilaahay ha ka cabsado. Kuwii shana 50 karoon ha dhiibeen. Aniga lix carruuraan leeyahay iyo xaaskayga, 80 karoon aan dhiibaya. Waxaan diyaar u ahay xataa, waxaan diyaar u ahay ka badan inaan dhiibo xataa oo aan qadru geeyo wixii maaragtay aruuriba. Weligeyna kama harin qaaraan iyo maaragtay sadaqo. Waa waxa maaragtay mar walba lagu taajiro insha Allah ilahi. Marka waxaan aad u soo dhaweynayaa runtii waxaa meeshaan ka maqan dhalinyarada. Waa in la abaabulaa maaragtay ururka dhalinyarada, sababta waddankan wax dhisi kara waa dhalinyaro, dad waaweyn maaha. Annaga waqtigeena waa dhammaaday. Marka qof walbaa isku daya xataa canugiisa, gabadhiisa, wiilkiisa inuu u sheego oo yidhaahdo, war waxaa lagaa rabaa inaad kacdo oo waddanka wax u qabato. Sababta annaga waxaa nugu adag xataa in carruurteena la hadalno, sababta ma mar isku af ma nihiba, af kale ku hadlaan. Marka runtii ciyaalka ha lala hadlo, ha la soo wado xataa meelahan oo kale hala keeno, ha loo sheego, ha la yidhaahdo, war waddankaadii adigu ku yaallaaye dhiso waddankaada. Annaga waa dhimanay, ka noqmayn, annaga waqtigan waa dhamaaday. Qof 40 iyo 50 sano jiro maanta waddanka u laabamayo. Marka waxaan idiin sheegaya insha Allah waxaan aad u ayidsanahay 10-kan karoon ayidsanahay. Qof walba oo Soomaalina maanta inuu istaago waa muhiim. Kenyaan ka yimid hadda, wallahi been idiin sheegi maayo, qabiil waa dhammaaday, ummadda isku soo baxday, hoteelada lagu aragteen. Marka war badan ma hayo, laakiin mar walba waxaan diyaar u ahay waxaa soo abaabushaan, waa idin garab taaganahay inaan dhalinyarada abaabulno, wax walbana aan sameyn. Waana mahadsantihiin.